Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkani Togdheer oo maanta kulan la qaatay qaar ka mida dadka beeralayda ah ee gobolkani Togdheer ayaa waxa ay beeralaydaasi ku dhiirigeliyeen kor u qaadidda wax soo saarka beerahooda, iyadoo geesta kalena wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkani Togdheer uga digtay dadka beeralayda ah inay xidhaan dhul aan wax soo saar lahayn, iyadoo wasaaraddu intaasi ku dartay inay la wareegi doonto dhulkaasi waa haddii aanay muddo sannada beeralaydu ka beerin dhulkaasi wax dalag ah. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Maxamuud Guray.
Waxaynu saaka dah furaynaa oo bilaabaynaa qodaalkii fasalka gug ee 2021-ka. Waxa weeye beerihii baynu bilaabaynaa qodaalkoodii. 23 meelood baynu ka bilaabaynaa oo la beeri jiray. Beer baa ugu horraysa: Qoyta, Kaba Dheere, Abeesalay, Boodhley, Booraamo. Burco markan ku soo noqdo, Aadan Saleebaan, Awmaageer, waddada dheer, waddada Godorka, Kala Dhac, Haqayamalaas, Booraamo, Boodhley waan sheegay, Balli Xagaa iyo wixii la mida. Waa saddex iyo Qudhacdheer. Hadhuudhkii baa laynaga rabaa inaynu beerno, gelladii baa laynaga rabaa sidaynu u beeri jirnay, digirtii, sisintii. Waxaynu kaloo maanta ku kordhinaynaa ciddii awoodday qamandi. Dhulkii waa layna haystaa beeraley. Waxaa la leeyahay moos miidhan iyo siligun baa lagu xidhay, waxba laga beeri maayo. Waxaa maanta la tijaabinayaa go'aana oo wasiirkuna nagu amray wasaaradda beeruhu Axmed Muumiseed in sanadkaa ciddii wax beeri weyda sidii amarka madaxweynaha dhulkii dowladdu kala wareegayso oo uu noqonayo dhul qaran. Sidaasaynu isku ogeynahay. Halkan waxaa kale oo taagan baabuurtii lixda ee wasaaradda beeraha qaybta ayax.
Wasiirku amar buu bixiyey. Annagu haddaanu wasaarad ahaan nahay, ma annagu dhulka ma beero, laakiin waxa beera beeralayda. Annaga xilkana saaran waxa weeyaan hogaamin xagga cilmigaa, haddii xasharaad tahay, haddii xilliyada la beerayo, haddii mataqaanaa midhaha dalkeenna ee horumarka markaa kolba loo baahan yahay.
Intaasi kadib waxa iyana halkaasi ka hadlay xubno ka mida mas-uuliyiinta beeralayda ee gobolka Togdheer, kuwaas oo si isku mida u soo dhoweeyey go'aankaasi ka soo baxay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolkani Togdheer.
Waa la soconaa duruufihiis, waa sarcaynaa, waa dadaalaynaa, si mug iyo miisaan baanu ugu dadaalaynaa, u sarcaynaa.
Anigu waxaan ka mid ahay bulshaweynta beeralayda ah wax beerta. Waar waa beeraynaa, waana beeri jiray, diyaar baanaanu nahay. Waxa kaloo aanu soo dhowaynaynaa dhulkii layska seeranayey dowladdu markii ay tidhi waxa weeye seeraheedii ahaan mayso, aad baanu iyana u soo dhowaynaynaa.
Waxa weeyaan dee beeraha horena waanu u beeri jirnay, iminkana xilli wakhtiyeedkeedii ayay timid, gacantaanu ku haynaa, waan bilowno, waa beeraynaa, Ilaahay xamdigii. Cid wal oo kalena waxaan ku boorinaynaa in la beero oo dhulka wax lagala soo baxo.
Dhulku wuxuu u baahan yahay in laga shaqeeyo. Waan taageerayaa, waan soo dhowaynayaa. Aad ha loo shaqeeyo dadkan iyo gobolkana wax lala qabto.
Dadka beeralayda ahi aqoon bay hayaan, dadka waxbartayna aqoon bay hayaan. Waxaa loo baahan yahay inay aqoontii laysla kaashado. Iminka sida og tihiin, hadda waxaa laga sameeyey gobolka maxad cilmi baadhise oo ay ka mid tahay kuliyadda jaamacadda Burco, kuliyadda jaamacadda Burco beeraha. Kuliyaddaasi waxay samaynaysaa cilmi baadhis dhan kasta leh, beeraha ha ahaato.
Annagu jaamacad ahaan, jaamacadaha waddanka jira iyo wasaaraduhu iminka waxa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqayneed. Waxaa la baadhayaa aqoon baadhis sidii saraca iyo wax soo saarka dalka kor loogu qaadi lahaa.
Waa Maxamuud Damaashaa, telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.